Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta daawanaysa, halkaa daawanaysin waa Faatuush Family, qofka ilan hadlaya waa Faatuush Family. Haddaba sida maanta kor kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa oon rabaa hooyooyinka inaan ka dhiirigeliyo waxbarashada ilmaha. Shalay xisaab ahayd waxaan wadaagnay somaan, hadda waxaan u gudbaynaa iskuulkii, waxbarashada iskuulka. Maxaa igu qasbay inaan ka hadlo iskuulka waxbarashadiisa? Iskuulka waxbarashadiisa waxaa dhacay horta waxyaris aan inkaga sheego. Aniga meelo badan ayaan kasoo shaqeeyey, waxaana ka mid ahaa meelahaas iskuulka, inaan hadda ka hor iskuulka dad communitygana turjumaan uga noqday oo kasoo turjumi jiray oo lasoo shaqeyn jiray maamooyinka markii leeyahay conferencega, macalimiintu markay su-aal qabaan, ilmaha iyo maamooyinka marka lala shaqeynayo. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey childcareka, maamooyinka oo qaataan licenseka oo childcareka, ilmaha haynta, xanaanada ilmaha. Sidoo kale ayakana usoo turjumi jiray, waan lasoo shaqeyn jiray. Sidoo kale waxaan lasoo shaqeeyey dadka waaweynka luqadda la baro oo ESL-ka ah. Ayakana sidoo kale registration iyo waxaas ma bari jirin, laakiin registration iyo waxbaan u sameyn jiray in luqadii loo register ay bartaan. Yes, meelahaas oo dhan baa kasoo shaqeeyay. Marka maxaa ku qasbaya qofka marka waxaasoo kale soo arko? Baahida ee communityga u qabto ogya. Marka maanta waxaa rabaa inaan hooyooyinka siiya advice, advicekaasoo ah waxyaabihii aan soo arkay iskuulaadka iyo waxyaabahaas aan kusoo arkay iyo waxyaabaha hooyooyinka la rabo inay iska watch out gareen, iskaga digaan markii iskuulka ay noqoto waxbarashada cunuga iyo qalalaadka aan markaas soo arko aan isdhahayo waa wax la sixi karaa, laakiin waxaa laga yaaba waalidka inaysan ogeyn. Marka meelahaas oo dhan markaan kasoo shaqeeyey, finally I'm stay home mom, hooyo guri joogta baa noqday hadda. Reasonkana ilmaha yaryarka, because waxaan rabaa ilmahayga inaan noqdo macalinkooda koowaad, insha Allah. That's why aan guriga ugu joogay waana hadda u shaqeynay. Still waxyaalaan qabtaa waa share garayn doona waxyaalaha Faatuush qabato, waxyaala kalan qabtaa anoo stay home ya, laakiin waa in la share garayn doona insha Allah, maamooyinka anuu ku dhiirigelinaya. Marka markii aan intaasoo dhan soo maray, marka waxaan dhahay markaan YouTube-kayga furinayay, hore uga hadlay, inayna arkinaa laga yaabaa, waa inaan masta hooyooyinka waxyaabahan aad maadaama intaas aadan soo shaqaysa oo dadka intaas bulshada kusoo dhex jirtay labadii qowmiyadba, waa inaan maamooyinka waxyaabaha uga faa'iideyn karta uga faa'iidaysaa. Number one, YouTube-kayga familyka markaa bilaabaya saasaa ku bilaaba. Maxaa dhacay marka? Marka waxaan rabaa inaan waxyaabihii aan kusoo arkay iskuulkaas, waxyaabaha la rabo maamooyinka inay ka digtoonaadaan oo ilmahooda dhib u geysan kara, inaan ka sheekeeyo. So marka maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Waxaa ka mid ah ilmaha markay iskuulka aadaan waxyaabo badan bay lasoo kulmayaan. Waxyaabo waxaa jira maamooyinka ay sameynayaan oo markaas ayaka ay ogeyn, laakiin ilmihii dhaawacaya. So marka ilmaha markii iskuulka loo diray, horta number one waxa ah in aad iskuulka ilmaha adigana aad ready u tahay oo qof diyaarsan aad tahay markii iskuulkii ilmaha u diraysa. Maxaa kamid a diyaarsanaantaas? Maxaan ka wadaa? Waxaa kamid a, kaba soo qaad, ilmihii waa kala age. Waxaa jira ilmo wax diyaarsan kara iyo ilmo aan wax diyaarsan karinin. So markii cunuga uusan wax diyaarsan karin, kaba soo qaad cunug yar oo ayaad waxaa geysata xanaanada pre schoolka ama kindergartenka. So marka muxuu cunugaasi rabaa? Waxa uu rabaa inaad dharkiisa diyaarisid, weatherka uu markaas jiro aa ugu labistid cunugii, maxaa la dhihi jiray, boorsadiisi inaad ka taxadirtid, wixii uu u baahan yahay markaasoo kale. Oo laa kaba soo qaad macalimadda listi kuusoo dhiibtay, listigii baa soo gaday. Waxaa laga yaaba hooyooyinka qaarkooda baagii listigaas inuu cunugaas guriga markuu imaan intuu ku ciyaaro kala tuuro, berri baagiyo maran in loo dhiibo. Waxaa inan kaga sheekeyna macalimiinta dhibkay u tahay oo very weliba dadka la shaqeeya ee la share garayaan. Waxay ku leeyihin cunugan waxbaa loo soo diray, loo list baa loo dhiibay waqtigii iskuulka, waxa uu sameeyey maalin kasta ma wato cunugii. Waxay arkayaan inuusan. Sidoo kale waxaa kamid a listigaas bugaag baa lasoo siinaya, guriga loola soo diraya. Waxaa laga yaaba cunugaas buugta intuu kala takhalusiyo. Macalimiinta dhibka ay ku qabaan cunugaagii, dhibka uu iskuulka ku qabo. Bal imagine cunugaagii oo boorsadiisii qalalan tahay. Ilmo waaweyn xataa kusoo arkay oo alaabtii kala tuuriyey oo meel uu u kala tuuriyey aan la ogeyn, oo beri macalinkii markuu uu ku dhaho cunugaaga wax qor, live aan usoo arkay macalimadii waxbad uusa wadin, qalin ma wato, warqadii ma wato, iskuulka buugtii macalinka ay deemisay oo ay tiri soo read garay ma wato. Yacni Wuxuu keenaya boorsadiyo maran, because maxaa keenaya? Number one, waxaa laga yaabaa hooyada inaysan u foojignin. Cunuga yarka markuu imaado, wuu ciyaaraya, alaabtiibuu ka saaraya baagga, alaabtiibuu baagga kasoo aruurinaya, wuu ka bixinayaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa cunuga kala bartid guriga waxa u yaalo, uu guriga markuu jiro isticmaali karo, iyo waxa berri iskuulka looga imaado. Baaggaas kale maxaa kuu saaray? Baaggaas oo kale waxaa kuu saaray macalimiintu waxay kusoo ridaan note, notekaas oo lagaa raba inay akhriso. Maxaa qasbay in maamada ay baarto? Haddaa xataa Ingiriis akhrin kari, waa ina akhrisa. Wallaahi qaladaad ugu weynaan kala soo kulmay taas ah. Waxay dhaheen waxbaan ku ridaynaa, buug baan ku ridaynaa. Yacni macalimadii literally wejigeeda waxaa ka arkaysaa in aysan cunugan behind the scene, cunugan qofka maqan oo guriga kala shaqeynaya, inuusan ahayn qof diyaarsan. Marka hooyada markaan leeyahay hooyo diyaarsan, waa inaa cunugaaga buwaagiisa meel surtaa, u diyaarisaa. Tomorrow waxa uu qaadanaya aa ka warqabtaa. Baaggu ma nadiif baa? Ma la haleeyey? Buuggii iskuulka ma ku dhex jira? Wixii dhan aad ka warqabtay. Number two waa taas. Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga cunuga dawey aa weatherka ugu dress garaynaysa. Hadda waxaa arkaysa hooyooyin ilmaha iskuulka markay u dirayaan, maasha Allah, big maamiin badan waxaa jira waxaasoo dhan absolute excellent ka ah, laakiin waxaan tusayaa oo examplekan u qaybinayaa maamooyinka samaynaya laakiin u mooda, yacni way samaynayaan, laakiin cunugii mas waxbaa ka miss garaysan. Waxaa jirta ilmaha weatherka markii aa cunugaaga saaka diraysa, weatherka waa inaa fiirisa. Waxaa laga hooyooyinka badankood inaysan weatherka fiirin. Saaka iyadoo cold ah cunugii shaati iyo jaakad inaa iskaga dejiso, laakiin lagaa raba farihiis inaa xirtid oo weatherkii, numberka weatherka waa inaa fiirisaa. Soo maanta haddii cunuga uu maraayo 35, uguma labisi kartid big jacket, big huge jacket oo hoos USA ka diyaarsan. Xataa hadduu huge jacket ugu labistid oo yacni weatherkii oo zero ah aad ugu labistid, waa inaa make sure garaysa hoos inuu ka qabo dhar markuu gurigii iskuulkii uu tago uu siiban karo oo cunugaas uu kusoo ciyaari karo oo comfortable ah. So marka make sure hooyooyinka markaas waxay ilmaha iskuulka u diraya in ay before cunugaaga aad u labisid in teleefonkaaga intaa smartphone wadataa, smartphonekaaga intaa qaadatid in aad fiirisid waqtiga uu maray, degreega wuxuu yahay cunuga. Degree waa inaa ugu labistaa. 40 degree markay tahay, 45 ma u geli kartid jaakadii oo ahayd snowga, ma u gelin kartid. You have to have jaakad khafiif ah. Markii ay tahay zerogana oo eber ay tahana, uma gelin kartid just jaakad kale iyo funaanadii. Waa inaa ku talagasha inaa big funaanad hoos ugu gelisid, isagoo tiisi sweaterka hoose yirista wata, funaanad kaloo dhaxan ah u gelisid, jaakadiisa aa ka daba xirtay, aa ogaata xagga markuu tago inuu iska siibi karo, laakiin banaanka markuu tago farihii cunuga inaa ka dabooshid, lugihii soksiyaan iyo kabo culus inaa u gelisid. Marka waxa because maxaa keena? Hooyooyinka ma fiirinayo. Soo macalimiinta marka waxaa laga yaaba guriga cunuga iskuulka ma u tago inay yaabaan cunuga baby yaris waay, ma sheegan karo. Waxaa arkay gabdho yarar oo iskuulka winter banaanka ay tahay inay qabto dharkii oo summerka inay qabto. Imagine, waxaan arkay cunumo yarar oo diracyo qabaan oo yacni kuwa oo soo jiito coldka oo coldka soo qabsanaya. Because maxaa keenaya? Hooyadii waxaa laga yaaba kaliya inay iskaga soo gelisay jaakad, inay iskaga soo gelisay, laakiin hoos maxay ka qabtaa? Kuwa barafka soo jiidaya oo soo dhuuqaya oo yacni qabowga qabanaya oo cunuga xataa iskuulka dhexdiisa hadduu ku jira xataa comfortable. Cunuga socks qabina arkay, cunug waxaa arkay aan qabinin surwaalkii oo caadiga summerka iska qabo oo barafkii ka gelgelaya. Marka hooyooyinka ka taxadar. Waa ogaa qaladka ma ah, laakiin waxaa laga yaabaa in uu qofkii markaas check garayn wixii uusan u diyaarsanayn. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo hartay cunuga markii laguu soo waxay homeworka waa inaad check garaysaa cunuga. Homework xataa haddaada ka caawin karin, qof haddaa u diraysa oo qof iga caawinaysa, waa inaad tahay qof check garayna. Waxaan arkay ilmo iskuulka aan uga soo turjumay hooyooyinka olaha uga waxay in ay macalimiinta arkaysa kuu sheegayaan cunugan in homeworkiisa qof check garay usi jira. Waxaa laga yaabaa maamadii inaysa aqoonin homeworka si loo sameeyo, laakiin maxaa jira? Waxaa jirta inaa horta inaad ku dhiifoon tahay ood og tahay inuu homework keensanayo iyo inaad samayn karin waa laba nooc, laba xabay kala tahay, waa laba xabo. Because maxaa samayn kartaa haddii aad aqoonin si loo sameeyo cunugan? Example baa lasoo siiyey, waa loo soo aqriyay. Waxaa la rabaa intaa qabatid inaad tira asaga samayso, fariiso. Story waxaa maqli jiray aan la share garay, waxaa maqli jiray ee la dhaho hooyo baa jirtay wiilal soo saartay oo zero waxba aqoonin. Because maxay samayn jirtaa lagu yiri, macalinka wuu yaabaa layiri, maxay samayn jirtay? Waxay samayn jirtaa lagu waxay dhihi jirtay, "Sameeyaa, samee, ma dhamays." Way dul istaagi jirtaa layiri sida cunugu wuxuu fahmaa inay maamadan garanayso wuxuu u sameynaa. Cunugiina ma ogaa layiri inay maamada garanaynin. Macalinka hadhow marka la figaro maamadan zero, waxbaba ma taqaan, laakiin maxay samayn jirtay? Meelba intay qabatay dhihi jirtay, "Sameeyaa, waxeeyaa, waxeeya," bay dhihi jirtaa layiri. Saasay ilmaheeda ku barmooseen, khatar ku noqday. Marka ma aqaani, ma samayn kari, Iyo waa ogahay inay wataan laba nooc waay. Waxaa laga yaabaa inaada aqaanin, laakiin boorsadoodii aada fiirin, ayaka inaada dhihin samee. Soo sax waaye, hooyooyin waxaa jira homeworka samayn kara iyo hooyooyin aan samayn karin. Yes, laguma diidin aad samayn karta, laakiin maxaa la rabaa? Cunugaaga boorsadiisa horta waxa ku jiro ma og tahay waay, ma fiirisay, ma check garayso? Waxaan arkoo kale oo midda igu yaabka badneeda, dad yasaya cunuga iskuulka u aadayo. Yasaya maxaan ka wada mataqaana? Waxay kuli waa baby, muxuu soo baranaya? Way geynay, muxuu soo baranaya? Waxaa arkay qof inta la balamiyey cunugaas babyga, aniga taleefon af kale iga sheeg, la yiri maxaan ka imaanaa, yacni conferencegi bay intaas oo jar gambinaya. Maxay u gambinaya? Because waxay waa preschool, maxay macalimadii ii sheegay, maxay macalimadii? Ogow, dhaqanka cunugaaga aad tustay preschool markuu yahay inuu jaamacad kaga bixi karo. Hadduu ku arko hooyo diyaarsan oo xirxiran oo waxbarashada rabta, miday rabtaba aatay, ama diini ama wax, oo cunugu markasta horboodaysa inuu horboodi doono. Laakiin hadduu ku arko adoo dhehaysa maxaa macalimadda ay sheegaysaa iyo maxay babygan u sheegaysaa, asaguna noocaas kale inuu noqonaya. Way iska gambinayaan, way iska gambinayaan homework. Marka maamada mase iyadii baaba gambinayso oo rabta conferencega cunuga. Qaar waxaa jira dadka inta la waco la dhahaayo, "Warheedhe, bal sheeg waxa kuu shaqeeya." Why a cunuga iskuulka u keeni weyse? Why a u imaan laada conferencega? Imagine, because maxay ku tusine? Hooyadii inaysan diyaarsanin. Marka ka taxadara markii cunugaaga sidoo kale uu conference leeyahay kale. Waxaa jira iskuulka conferenceyo, yacni macalimadda ay kula hadlayso oo kula waxaynayso. Lama rabo xataa taas inay sugto. Aniga hooyooyinka xataa kulama talinaya kaas bis inay sugtaan, because conference waxaa laga 3 months inuu yahay mar inay tahay inaa sugati ma. Waxaa laga yaaba qof afka kuula hadlaayo oo afka yaqaano inuu jiro. Waco macalimadda, weydi cunugayga muxuu sameynaa, suu yahay iskuulka, suu ku yahay, buundo kastoo meesha loo geliyo waa inaa fiirisa oo tira, "Hooy, suu ku yahay cunugayga? Muxuu baranaa? Maxaa u baahan tahay? Waxa cunugii aad rabtid inuu sameeyo uusan sameynaynin maa jira? Maxaa iiga baahan tahay?" Waa inay tahay, because maxaa laguu muday? Waxaa la arkaa inaad tahay hooyo diyaarsan oo markaas qofkuu kaa cabsanaya, ma fahanti? Wuxuu dareemayaa beri qalad ma geli kara. Laakiin hadduu arko adiga inaada imaanaynin, inaada diyaarsanin oo u imaanay cunugaaga, yani cunugaaga hooyo hor jirta classkiisa uu dhiganaya. Waxaa jira ilmo laa dhiganaya oo hooyadooda hor ordayso oo maantao dhan macalimadda markay classka cunuga soo drop garaysa aysan drop intay tagta iska tageen ay weydiinayso, suu yahay, muxuu sameynaa, waxa u baahan tahay maa jirta, please call me haddii if you have a question brr la dhahay. Marka markii hadhow noqoto taas baa interest la siinaya. Markii hadhow noqoto taas baa il fiican lagu eegaa, because he's watching. It's meanings wax kasta markaa macalimadda ku tira "Call me if you have any question" means waxa waaye I'm watching you, I'm watching you, I'm watching you waay, because cunugayga haysataa waay. So marka iska dhiga hooyo cunugeeda step by step la socota oo maclimadu weji to weji ula hadlaysa. Ilaa "How are you" kaliya noqo, "Hi" kaliya eqo, laakiin waa inay ku aragtaa qof luuqadaa jirtaa ku qaada. Be proud. Luuqad kastaa ku hadlaysa, be proud. Luuqadaada iyo cunugaaga didaalkiisa waa isquseyn in yar, laakiin 100% isma quseeyaan. Adoo Soomaaligaaga ku hadlaysid oon English ku hadlin ayaa danahaaga maraakiibta aa leedahay aada gudan kartaa. Maamadaas iyo maclimadaada, yani qofkii maclimada wax baraysa cunugaaga, aad danaha aad rabtid kala yeelan kartaa, because qofkii maantay 1000 qofaa taqaanaa oo luuqad ku hadla. Hebloy, 10 islaamahaba intaasoo jeer waa wacdaay. Adoo wacda baad leedahay, "Hebloy, laba erey ma tuurata? Ha, maclimadan kugu xirayaa, bal iila hadal." Iskuul cunugaa rabaa inaa weydiiye gabadhaas. Marka maanta dho taleefonaa kula hadashaa, waxaa laga yaaba labadii erey inay kuu tuurto oo maclimadii. Marka maclimiintu way garanayaan every. Ani hadda mar kasta waan wacaa inuu la galaya online baa dharac iska wacana maclimada, "Hey, maanta gradekaas baan kale cunugayga gelisay, what numberkaas muxuu mean garaynaa? What is the macno ah ugu gelisay cunugayga xisaabta noocaasa ama Englishka gradekaas baad ka siisay?" Maxaa waxaan xataa waxaan ogaadaa, waxaan dhahaa, "Gradekaas maa siisay cunugayga? Ha, what is the highest?" Marka the lowest kartabe, what is the highest? Markaas maclimadda waxay, "I'm so proud of you, Fatuma, inaad saas ila hadlaysid." Maclimiintu kuwa waxay leedahay, "Waa ku mahadsan tahay," because hooyo cunugeeda waxbarashadiisa interest garaynaysaa. Wallahi aniga waxaan dhahay, "Gradeka numberkaas ha, tell me the other grade oo ka sarreeya, yani what's the highest number?" So cunugaaga waxaa la siiyey 20, 20. You have to know the 20 is that the highest grade or waxbaa ka koreeya? So marka lagu dhaho 20 is the highest, maxaa arkaysa? Cunugaaga is doing the best, wax fiican buu sameynaya. Laakiin hadduu 20ga jiro ka wara 80, adigana 20 numberka inta aragta aa iskaga qosashay, that doesn't make any sense. Wax ma samaynayso macnaha. So numberka cunuga marka aragti lasoo siiya cashirka waa inaad hadda online oo kale. Maxaa keenaya? Because Kuma sheegayaan, waxay iska gelinayaan marka kale warqadda wuu ku qornaanaa, laakiin marka waxay iska gelinayaan numberkii bay gelinayaan. So waa inaa ogaadaa what is the highest lagu macnaynaa. So maclimadaas maxay tahay? Ma geli karto, because she knows cunugaaga adigaba inaa guriga wax ku baraysid, inaa qof ceyrsanaysid. Number weligii ana inta arka iskama qaadan. Muxuu ku helay number? Wax kasta waa inaa ogaada, wax kasta waa inay ii tafaftiranta, because cunugaaga adiga ayaa number one teacher u ah. Waa inaa istusisaa inaa number one macalin, laakiin macalin intaa iskaga tuurtay subaxdiina qaadi tuur qadajajac maantoo dhan, no. Isdeji. Focuska waxa waaye wax kasta oo la qabto macnaa laga gaara. Haddaa hooyo busy aad tahay, waa in la dhaha timekeyga see u divide garaya, see shaqadaydiina ku aadaa, cunugaygana aan ku ogaadaa gradeka iyo wax kasta oo la siinayo, anigio is stress garayn. So waxaa laga yaabaa meelo kale oo timeka aa iskaga waste garanaysay intaa kasoo jirtid inaad gelisid cunugaaga waxbarashadiisii iyo inaad baagiisa check garaysid iyo inaad laba laba ku dar iyo hal hal ku dar kala shaqaysid. Haddii aada awoodina, odaga soo qabo. Haddii aada awoodin, dariska soo qabo. Wax uun samee uun, laakiin macalimada tus you are there for your baby. Maxaa kaloo ahayd? Waxaan rabay inaan kaga waxeeyo oo life ma soo koobi karin waxbarashooyinka iyo waxyaabihii aan soo arkay iyo waxyaabaha dad markaa la shaqeyn aan jecla waalidka inaan la wadaago. It's a lot, waa wax aad u badan, laakiin kuwa aan isleeyahay markaan xasuusto aan kaga sheegaya. Wixii kale maxay ahayn? Waxay ahaayeen macalinka markii cunuga, waxaa jira marar lagu leeyahay cunuga uu imow, uu imow baa jirta. Classka ayadoo la dhiganayo oo ardadii la dhiganayo iskuulka ayaa maanta waxaa loo qabanayaa waalidiinta. Waxaa leeyahay maanta imaada. Waxaa dhacda hadda ka hor, sheeka inii sheegayaa, gabar aan isla shaqayn jirnay oo waddanka u dhalatay ayaa waxay igu tiri, "Faadimo, maanta qadada ma raaci kartaa markaa aan breakgeena?" Maxaa dhacay? Waa iskuulka macalinka waxaa la isoo yiri, waxaa la yidhi cunugaaga ken, hooyada waxay qabato. Marka waxaan rabaa inaan dhaho adiga ku geeyo, ama waxaa la yidhi qof saaxiibkii saaxiib ah hooyadaa hala imaado oo ka hadlaya waxay qabtaan. So marka waxay go-aansatay, waxayn la shaqayn jirnay refugeega, qaxootiga. So marka maxay rabtay inay aniga igeyso, example anigu aan u hadlo. Waxay tiri, "Adi ii hadal, adaa cabsanin." Waa waddanka u dhalatay. Just refugeega waxay ka wadaa Faadumoo kale hadda waa isla shaqeynaa, laakiin here waxay u imaatay as a refugee, ay ku imaatay as qaxooti. Marka qaxootigan la shaqeeya ay rabtay inay fahansiiso mog. Way waday waayaas anana keenan ku dhawaa tagnay iskuulkii. Muxuu yahay cunuga? Waa third grade buu ahaa. Waan tagnay meeshii. Markaas waxaa ku jira cunug Soomaali ah. I felt maantaas waxaan dabca yani aniga ma hooyada iska dhigay qabada, because maxaa keenaya? Already maamaas waxaa laga inay tahay iskuulka waxaa aade. Fiiri, cunug yarka all cadaanka wuu soo safteen, dadkii wadanka u dhashay kulli iyo qofka raqay wuu soo safteen. Cunuga yarka bisaa ku jiray, muu u joogin hooyada, because maxaa keenay? Waxaa laga yaabaa warqadii inaysa aqrin iskuulka dhexdiisa ku jirta warqadii. Waxaa laga yaabaa inay yastay cunugaas yarkaa meesha u tagaysa, laakiin how disappointed is that baby? Fiiri meeshuu dhex fadhiyaa, waalid uma imaan. Waa salaamay, magaciisu ii sheegay, hooyo uma imaan. Anigana maxaa u imaaday? Fiiri, anigii uu dareemayo sida hooyadiis inaan camal u xijaabana. Waxaan u imaaday inaan qof kale caawiyo. Imagine, oo dhaho, u hadlo oo iraa, "Yes, aniga ayada heblo waa isla shaqaynaa, meesha qaxootigan ka shaqaynaa." Muxuu yahay qaxooti baa ilmaha la fahansiinaya. Muxuu yahay qaxooti? Waa Faadumo camal oo wadankeeda intay kasoo tagtay wadankaa noogu imaatay, haddana aan isla shaqayno. Fiiri wadanku qofku ka shaqaysa. Ilmihi yarka third grade, they are so little, ma fahmayaan, laakiin waxaa la rabaa, wuxuu rabaa cunugaasi inuu fahansiiyo hooyadiisa waxay ka shaqaysa. Marka ani big example kale ii keena si ay u fahmaan, tartiib aan ugu fahansiiyo. Marka cunugaas waan dareemay. So marka be careful, cunugaaga macalimadu markay ku wacdo iyo parent day iyo waxaas, you have to watch it. Waa inaad, haddii kale cunuga iskuulkaa u dirsanay, because cunugaaga muxuu dareemaya? Disappointed buu dareemaya. Warqadii waxaa laga yaaba hooyo jikadii cunto karanaysa ama muuqsan oo taleefon inuu u dhiibaa laga yaaba, inuusaba baagiisa la baarin oo warqadan baaga ku dhex jirtaa laga yaaba, inta slaada qashinka ay ku dareen. Imagine cunugaa markuu guriga imaanayo, warqadii u dhiibinin, maamadii uusa xasuusin, baagiisi muu dareemaya? Laakiin goormuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa markuu iskuulka intuu tago, ficiisa hooyooyinka kuraasaan ku safana, walahi kuraasa saa loo safta ee hebel hebel magacyadooda loogu waco, ee maamo kasta waxaa just break timeka ee shaqooyinka laga waa anaga dhanba 5 minute ma taag, 3 minute ma taagnaanis, ee hooyadii xaggaasi ka shaqaysaa, aabbaha keen kuwaa construction ka shaqeeyo, buildingada kuwa dhisa. Markaas wuxuu keenaa bud iyo wax, markaasuu leeyahay, "Aniga waxaanan ka shaqeeya." Just xataa waxaa lagu yidhi, "Stay home." Maamadaada hadday taa keen, "Aniga stay home aan hooyo ilmaha ayaan guriga ku haya." Waa shaqo, you see. Marka please, cunugaaga maskaxiisa maantaas ayuu dareemayaa. Marka intuu ilmihi yarkaa soo wada safteen, kuraasta dhulka inta la wada fariisiya oo saa loo soo wada jeediyo, ayaa parentigana soo safanaya. Markaasuu mid kasta uu kaca, One minute, 2 minute hadle ayaa sharaxaysa wax aa qabatay. Cunuga maanta dhanaa fiirina, because maamid waa sugay, cabaaraa sugnay, ana class waa dhammayn, ma imaanin, because ma imaanin uu yiri hooyaday. Maxaa keenaya? Warqadii bayse arkin. Maxaa keenaya? Waxaa laga yaaba inay waxyaabo kale iyo shaqo iyo wax kale ku mashquulsanta. Haye, haddaa adi imaan weyse, odaga muu imaado, at least qof kale xataa maa soo dirta. Laakiin warqadaha baagaga baara ilmaha, maskaxda cunuga markaas, ilmaha yarka xataa waa is bullying waxa la dhahay isku sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay, "Hooyadaa ma imaata? Maxaa maalin kasta hooyada aaw?" Ilmaha yarka wax ka fidna badan maayo way, because ayaga ciyaaray ka dhiganaya, laakiin asaga maxay maskaxdiisa u tahay dangerous, serious. Marka maanta hadalkeen ku dheeray, aniga ilmaha iyo barnaamijkaas haddaan dhex galo, waa iska burburqanano, waa iska sheeg sheegaa, Faatuus uu iska sheeg sheegay. Marka walaalayaalow, waxaan rabay inaan inla wadaago, because waxaas waxay ku saabsan mawduucyadan ilmaheena saan u dhisi lahayn, saan ugu noqon lahayn good example. That's why mawduuc igu dheeraanayo, good example aan ugu noqon lahayn, because meesha wax kasoo bilowdaan oo wax kasta ay kasoo uskumaan waa guriga. Guriga kasoo uskuma, guriga kasoo dhisa, ilmaha tus good example iyo inaa markasta garab taagan tahay oo waxyaabaha qaarkood aa u baajisid, because ayaga niyadda u dhistid, proud u noqdaan. Marka Faatuush Family, barnaamijkeena dhiirigelinta hooyooyinka intaasuu noogu egyahay. Insha Allah barnaamijyo badan baa soo wadaa. Stay tuned. Waalidiinta la share garay, haddaa la share garayso, I'm sure cajalada waa inii xanaaqa haddii la share garay, because hooyooyin badan ayaa fikrado ka qaadanaya iyo meelaha qaarkoodna way iska celinayaan oo ay og yihiin inay yara ay soo yara dayaceen. Marka share-ta ku dadaala iyo like-ta iyo ya insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.